War degdega: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilkii ugu weynaa u magacaabaya taliyaha NISA ee deegaanada gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa diyaarad khaasa looga soo qaaday magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi, iyadoona magaalada Muqdisho laga soo dejiyey si loogu magacaabo xilkii ugu muhiimsanaa ee ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Go-aan toosa ayaa laga qaatay ninkan, maadaama Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay heshiis toosa gaareen. Waxaa la doonayaa in lagu sasabo mid ka mid ah wasaaradaha dalka. Hase yeeshee, ma aqbali doonaa mase waa diidi doonaa? Iyadoona aan xogo ku helnay in ninkani uu arrintaasi si weyn uga gadoodsan yahay, dhinaca kalena laga soo warinayo inuu doonayo in gobolka Gedo laga dhiso New Jubbaland si uu madaxweyne uga noqdo. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhammaanba raggii dagaalka Axmed Madoobe la galay madaxweynaha dartiis waxa uu xilligan bilaabay inuu qaarna xilal ku sasabo, qaarna uu bannaanka u tuuro. Haddaba dhowr nin oo dhabarjab la kulantay ayaan kuusoo koobayaa. Cabdirashiid Janan wasaaradee ayaa la geynayaa? Wasaaradeedsa ku habboon yahay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad inagula wadaagi kartaa. Muuqaalkana sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadkaan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilowna, xoga aan helnay waxay tilmaamayaan in goordhow Cabdirashiid Janan oo ahaa taliyaha NISA ee deegaanada gobolka Gedo, dhowaana loo magacaabay magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasina dagaal culus kula galay ciidamo ka tirsan ciidamo ka amar qaatay Axmed Madoobe ee Daraawiishta ahaa, sidoo kalena halkaasi kala wareegay, weliba xitaa intuu ka ceyriyey gudaha waddanka Kenya ay ku carareen. Waa loo yeeray, magaalada Muqdisho ayaana la keenay. Ujeedka ugu weyn Axmed Madoobe ayaa gadaal ka riixaya, dowladduna dhabarjabkii ugu weynaa ayay ku sameynaysaa raggii dagaalka badan Axmed Madoobe la galay, si ay markaasi New Jubbaland markii la dhiso ay xulal uga qabtaan. Waxaana ka mid ah Cabdirashiid Janan, wasiir Fartaag iyo rag kale oo dhowra. Haddaba xogahaan helnay waxay tilmaamayaan in ninkan loo wado wasaarad aada u muhiima, oo ilaa iyo laba wasaaradood ayaan xogta ku helnay in ninkan mid ka mid a la gey doono. Mid ayayna usii badan tahay, waa wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka. Wasaaradda gaashaandhigga waxaa jooga wasiir Axmed Macalin Fiqi oo asigu in muddo ah wasaaraddan gacanta ku haya oo sanad ku dhow. Sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga waxa xilligan wasiir Fartaag oo ay isku beel yihiin ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan. Sidaa awgeed waxaa la aaminsan yahay in wasaaradda amniga ay noqon karto ninkan in loo magacaabo, inkastoo wasaarado kale in loo wado ay dhici karto. Haddana ninkan maadaama uu yahay nin amni, nin dagaal, nin ciidan ah, maadaama intaasoo idil uu isku darsaday, waxaa loo wadi doonaa ama lagu diri doonaa wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka, sida aan xogta ku helnay. Goordhow waxaa la shaacin doonaa liiska isku shaandhaynta xubnaha golaha wasiirada oo dhowaanba wajaantu ku bilaabatay qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada. Cabsidii ugu weyneed ayaana markan soo wajahday rag uu ka mid yahay wasiir Fartaag oo lagu bedelayo Cabdirashiid Janan. Wasiir Fartaag waa sanatar aqalka sare ka tirsan, sidoo kalena waa wasiir ilaa iyo dowladdu markay dhalatay ayuu wasiir yahay. Dagaal toos ayuu la galay Axmed Madoobe oo markaasi qeyb kasta ama si kastaba oo ula dagaalamay Axmed Madoobe, laakiin dowladdu banaanka ay u tuuraysaa. Markan madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu u muuqdaa inuu ku abaal dhacay ninkan iyo tiim kale oo dagaal ba-an Axmed Madoobe la galay. Cabdirashiid Janan xoogaa yar waa uu ka roon yahay oo wasaarad ayaa loo dhiibaya asiga, laakiin waxa uu si weyn u doonayay inuu noqdo taliyaha xasilinta ama taliyaha New Jubbalanta gobolka Gedo laga dhisayo ama madaxweynaha maamulka cusub ee la dhisayo. Sababta loogu yeeray waxay tahay marka in xilkaasi loo wado oo lagu qancinayo, waa midda koowaad. Midda labaad, Axmed Madoobe ayaa miiska soo saaray shuruudo dhowra oo ay ka mid ahaayeen in markaasi in Axmed Madoobe uu sheegtayba ama uu yidhi waa inaad iga wadaan ninka mahliga ah ee beel ahaan kasoo jeeda Mareexaan ee aad keenteen gobolka Gedo, ciidamadeydi ku ceyriyay waddanka Kenya, dhibaatada ba-an igu haya waa Cabdirashiid Janan, waa inaad ka wadaan gobolkan haddii aad Xasan Sheikh oo aad iga doonaysid inaan kula heshiiyo. Haddii laakiin uu ninkani meesha sii joogo, macnaheedu waxay tahay inaad weli ila dagaalsan tahay, dagaalkuna waa inoo soconayaa, kulamana heshiinayo. Arrinta waxay kusoo aaday iyadoo 15-ka bishan, waa bisha soo socota ee Nofembare, madaxweyne Xasan Sheekh wixii ka sokeeya uu tegi doono magaalada Kismaayo. Waxa uu dhowrayaa inuu heshiis la gaaray Axmed Madoobe. Shuruudaha la iswadaarsado waxaa qeybka in madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo in uu aqoonsado 2 sano Axmed Madoobe, sidii dowladdii madaxweyne Farmaajo. Axmed Madoobe in 2 sano uu sii joogo ayaa loo aqoonsanaya.
Weliba waxay kasoo bilaabanaysaa xilligii uu isdoortay 2024-kii. Hal sano waa ka dhamaaday, hal sano bisuu sii joogaya Axmed Madoobe. Waa midda koowaad. Midda labaad ee madaxweynuhu waxa uu doonayaa inuu golaha wadatashiga kusoo laabto ama shirka golaha wadatashiga kusoo qaran kusoo laabto Axmed Madoobe oo uu ka qayb galo. Sidoo kalena waa in doorashada ee golaha deegaanka la geeyo magaalada Kismaayo, guddiga doorashooyinkana ay halkaasi tagaan. Laakiin Axmed Madoobe saddexdaasi shuruud inuu fuliyo dabcan waa ay ku adag tahay. Waa inuu doorasho kusoo laabto, waa inuu doorasho laga qabto Jubbaland, waa in la sameeyo markaasi in 2 sano oo muddo kordhin. Weliba hal sano ka mida waa baxay, hal sano bisa ayaa usoo haray. Sidaa awgeed waxaa la leeyahay Axmed Madoobe ma arrintaasi ma aqbali doono, mana yeeli doono, sida la aaminsan yahay weeye, dadkuna ay aaminsan yihiin ilaa iyo iminka. Haddaba Axmed Madoobe shuruudahaas ayuu miiska soo saaray. Cabdirashiid Janan si loo qanciya marka magaalada Muqdisho ayaa laga soo dejiyey. Waxaa loo sheegay inuu isdejiyo, xaalkana uu meel wanaagsan geeyo, sidoo kalena laga dhigi doono wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka. Waxa soo kordha bal wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Hase yeeshee idinku aragtidiina inala wadaaga. Sidee u aragtaan tallaabada ay qaaday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ee Cabdirashiid Janan la aaminsan yahay in dhabarka looga toogtay, sidoo kalena weliba dhibaato ba'an inay ku noqon karto la aaminsan yahay? Bal aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Markana ila daawo.
Adeeryaal iyo saaxiibayaal iyo walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, naftiina iyo tiidaba waxaan u dardaarmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, oo ah midda Ilaahay subxaana wa tacaala u dardaarmay dhammaan ummaddiisa oo dhan: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. In Ilaahay subxana wa tacaala laga cabsado. Qofka bini'aadanka ah ama muslimka ah waxaa laga rabo waxa waayo in uu Ilaahay ku xirnaado xaalad kasto iyo shu'uun kasta iyo wakti kasta uu joogo, intaba meel kasta uu taagan yahay inuu Ilaahay oga boqo. Cabsida Ilaahay ayaa waxay ku siinaysaa wax kasta oo aad raadinaysid. Waman yattaqi Illaaha yajcal lahu min amrihi yusran, waman yattaqi Illaaha yajcal lahu makhrajan. Qur-aanka markaa akhrisaan, in badanoo ka mid ah aayadahaasaa soona noqonayo. Ilaahayna wuxuu nagala dardaarmay: war ha dhimanina ilaa adinkoo muslimiin ama ahan oo Ilaahay u hoggaansane oo mu'miniin ah. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ruuxii ciidanka aan usoo fayliyeyna aan ka hadlo, waktigana aan ilaaliyo. Intaas marka waxaan rabaa inaan uga gudbo xadiiska Nabiga sal alla alay slam. Wuxuu ahaa haddaan akhriyey: taqullaha xaythuma kuntum wattabic sayi'ati alxasana tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqi alxasan. Meel kastoo taagan tahay Ilaahay ooga cabso. Hadday xumaan kaa dhacdana wanaag raaci, way tirtiraysaay. Ummadda bini'aadankood la nooshahayna akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Intaas waa xadiiska Nabiga sal alla alay wasalam. Aayadihiina waxaa kuwa aan macneeyo, kuwo kaleetaba waad garanaysaan inta badan macnaha ay ku salaysan yihiin. Haddii aan aadno mawduucaas ama aan dabcan inaan ka hadalno, waktigaan ugu dheeraanayo, laakiin intaas waxaan iska ridaynaa faralkifaayadiina saarneyd, maadaamaan muslimiin nahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa inuu waddadiisa saliimka oo mustaqiimka aan ugu dilo. Intaas kadib, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa dhammaan saraakiil iyo ciidanba, bahda saxaafadda, maamulka degmada iyo cid kastoo halkan joogto, walow dee ciidamadii intaan in ka badan ay shaqo ku maqan yihiin oo ognahay, laakiin haddana intaana waxay hadda goobtan nasiib u heshay inaan ay soo istaagto garoonkan oo feelkan ay qayb ka noqoto, ka soo noqoto, ayada oo xeradana intii kale oo shaqo ka haysay ay jiraan goobo kale oo magaaladii aan ay ciidankanagi u jiro. Waxaan rabnaa marka awaamir yaro kooban Ilaahay idinkiis iyo hadalladiidii ballanqaadkoodii qayb ka mid ah inay maanta fulaan Ilahay idinkiis biidni Illahi tacaala. Waxaan awalan idinkaga mahad celinayaa caqabadii adkeyd oo aan soo marnay oo aadka cariiriga u ahayd, oo dad dabcan nala dadna ah, shaksi shaksina aan u naqaano, laakiin maskaxdoodii iyo waxay ku shaqaynayaan aan aqoon weynay ay nagula dhaqmeen, oy ka mid ahayd in xeradan markii aan iska soo aruurnay magaalada, annagoo u naxayno shacabkayga Soomaaliyeed oo deegaankan degan, in lagu dhex dagaalamo, inay guryo gubtaan, in askari askari kale uu dilo, wuxuu ku dilahay uusan aqoonin. Arrintaas annagoo xeerinayno baa waxaan isgelinay go'doon Aan gacantanada iyo qorigaan wadano iyo awoodda shakhsiga aan leenahay oo ciidan aan uga badbaadi karna. Waxaan isgelinay muddo 2 usbuuc iyo maalmo ah, muddo 8 beri ah. Waxaan ka warsugaynay dadka aqligoodu saan ogaa oo u dhaqmay inay fikiraan. Waxaan leenahay culummo, waxaan leenahay odayaal dhaqan, waxaan leenahay hooyooyin, waxaan leenahay urur dhallinyaro, waxaan leenahay aqoon-yahano deegaankan ku nool. Waxaan lahayn adinku isceliyo, bal kuwaas iyo kuwaan inay wada hadlaan, ayaka aqligooda uu shaqeeyo, ciidamadii afka laga soo galay iyo xerada meel kasta laga soo istaagay ay ka bixiyaan, kadibna dhahdaan: "War maxaa idinka maqan oo aad rabta nagu dilaysaan oo nagu go'doominaysaan oo dhibaataa u samaynaysaan? Waxaad ummaddan u haysaan sheego." Dowladda Soomaaliyeed waxay ummaddan u heshay seegi iyo saraakiisheeda iyo ciidamadeeda. Arrintaas ma dhicin oo ugu dambeyntii waad garan kartaan subaxii xabadda bilaabatay xaaladda aan ku sugnayn iyo waxay ku bilaabatay. Nin Juweysti la yidhaahdo oo caaqil ah baan kelimad fiican ka helay hadda ka hor, oo nin kaftamo waay. Wuxuu yidhi: "Sanadkaanay tii dhacday waxayna hore inaan cunaan ku siganay." Ciidanka amartaasi waxay ahayd warbiyo barakadaha ma noogu jiraan? Haa, maxaa go'ay? Qoryihii darsooyinka idin dhisan duusada oo geedaha ay kugu dhisan raashin ku karsado. Ilaa xad waxaan damacnay inaan dagaal aan ka maarano. Arrinta ayada ahayd oo annaka caqabadooda inu haystay, maxaa lagu daray? Caqabad shacabka Soomaaliyeed oon hubka u qaadnay, oon u dhaarannay, oo aan dariiska u xirannay, haddana lagu furay oo aad garan kartaan, oo ah in isgaarsiintii laga jaray shacabka Soomaaliyeed, oo qof $1000 ama $2000 ay ku jirto telefoonkiisa oo cunugiisi oohin gaajo habeenka la seexin waayo, habeenka dhow ku ooyahay. Ilaa dadka ogtan hawa lacag u ah, hawa dadka lacag u ah. Arrintaasaa dhacday. Maxaa ku xigsaday? Korontadii haddana in la jaro. Intaas marka kadib cadow noocaasa shacabka Soomaaliyeed meel intaanoo askari ahoo Soomaaliyeed oo ciidamada qaranka oo qalabka siday ka mid ah ay taagan yihiin, inaan dhibkaas ku fiirsano suurtagal mata? Suurtagal ma ahayn. Intaa isxakamaynay, wixii dembi ahoo nooga yimid Ilahi subxana wa tacala hanaga cafiyey. Hawshii aad samayseen oo waajibaadka ahayd oo geesinimada lahaydna, abaalmarinteeda iyo dalaacadeedana dowladda Soomaaliyeed iyo madaxa Soomaaliyeed baa ballan qaaday. Aakharana Ilahi subxana wa tacala waxaa weydiisanayaa inuu noogu daro xasanaadkiisa, Ilahay inuu noogu daro, dembi dhaaf nooga dhigo. Taasaa Ilahay weydiisanaya.